Hadal waa iska badan yahay, aad baanu maanta u cabanaynaa. Waxa weeye, muxuu ahaaye, annagu sidaa kuwa horeba sheegeen, Sheekh wax allaala waxay noo ogashay ma jirto. Hadday maayirkii hore tahay, hadday maayirka cusub tahayba. Maayirkan cusub baan u tagnay, annagoo 30 dumaraa baan u tagnay. Waxa weeye wixii aan ugu tagnay annaga namuu qiimayn, isagu ismuu qiimayn, in carruur u timiya dadina u yimaadeenba namuu cisaynin. Taasi waa qodob. Waxa aan leeyahay oon maanta leeyahay waxa weeye arrintayadaa waxaan cabashadayada u sheegaynaa maayirka Berbera iyo barasaabka Berbera, arrintayadaa deg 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 gacanta hawla soo galaan. Haddii kale falkay Galooley ku kacday hadhow tayaana la ku ceebsanay. Annaga si allaala saan doona baanu tallaabsanaynaa, laakiin arrintayadaa waxaan maanta anigu ka Farxiyahaan u gudbinayaa barasaabka iyo maayirka Berbera, arrintayadaa deg deg gacanta hawla soo galaan. Annaga Sheekh wax noo yaalaa ma jirto. Waxa weeye nin dambaan leenahay hebelow noo kaalayna ma jirto, cid dambaan u tagaynaana ma jirto. Waxa weeye madax meel la taabto ka sarreeya ma jirteen. Halkaanu maayirka laba jeer uga iskaga tagnay annaga oon hooyooyin ah, annagoo waxa weeye barhkaaya waalid u yahay, barhkaayana waalid u yahay, aanna qiimaynin. Maantana Ismaaciil ma lihin wax dambaa noogu hadhay ama wax dambaanu ka sugaynaa, kamana sugayno, noomana aha. Hal suuli buu yidhi waan idiin qodaya, hal suuli. Ninka suuli nagala qashaafay dee waxba kale noo tari maayo. Taana Ismaaciil baan ku daayay. Laakiin waxaan leeyahay barasaabka Berbera iyo maayirka Berbera arrintayadaa deg deg gacanta ha u soo geliyaan. Haddii ay dad naga leeyihiin, haddii codka naloo ka baahnaan jiroon dee Galooli aanay meel Somaliland ka tirsan ahayna sidaanu yeelna annaga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.